Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iiga mudan, asxaabteyda soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkayga Saynamataan. Asxaabteyda, maanta waxaa inii sidaa, maasha Allah, casho yaroo fudud oo maasha Allah oo si qiimo leh oo maasha Allah romantiga loo sameeyey. Asxaabta, cashadaas waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Daawasho wacan, kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Asxaabey, karaale ahaada, buuqbuuq yara guriga socda, caruurta iska joogtaa. Marka fadlan insha Allah subscribe, like nagu ahaaw, share noodha insha Allah. Daawasho wacan sidaan u sameynaya cashada. Waa casho fudud oo fitamiin wadato, maasha Allah. Asxaabey, waxaan ka sameynayaa halkaas lix xabadoo ukun ah, lix xabadoo ukun ah, ukunta cad oo maasha Allah aan ka dhigi rabo. Wax weyna kuguma qaadanayso, waqti dheerna uma gelaysid. Wixiisa aan maaragta niigu soo bandhigayana waxaa waaye waxaan ka helay faa'iidada ay leedahay iyo maaragta waxay wadato, brotiin ay jirka u sameynayso, maasha Allah. Asxaabe, halkan waxaan ku haystaa basal aan soo yayareeyey, hal xabo basasha cad aan soo jarjaray, maasha Allah, kasoo dhigay. Iyo halka waxaan haystaa salarka maaragta caadiga, salarkeeni caadiga ahay ama salaatada insha Allah. Halka waxaan ku haystaa pepper. Pepperkaas waxaa waaye tan madowda, filfisha madow oo maasha Allah ay kaaga dhigayso wax walba ku darsato. Halkaasna xarbisadii iyo baaquligan ku qasani lahay. Halka waxaa ii yaala saxankan ovenka kula gelin lahay alaabtan aan sameynaya insha Allah. Ovenka ayaan kula gelin doonaa, maasha Allah, aan ka dhigi doonaa wax weyn aan waqti kugu qaadanaynin, maaragta cajiibin jiddan ay noqoni doontaa insha Allah. Daawasho wacan sidaan u sameynaya iyo qaabkan iskugu dardaraya iyo qaabkay kusoo bixi doontaba insha Allah. Daawasho wacan. Hadda waxaan sameyneynaa ukunta ayaan jebinaynaa. Bismillaah. Marka hore ukunta markaa jebinayso, bisinka u qabo. Wax walba sameynayso bisinka ka hormari insha Allah, sidii waxaad baraka kuugu yeeshtaan, wax barakeysana ay kuu noqdaan oo maasha Allah. Asxaabay, hadda baan jebinaya insha Allah. Hadda waxaan ku sameynayaa, markaan jebiyo, cusbadaan ku darayaa, filfishaan ku darayaa, waan qasayaa. Alaabta kalena dib ayaan ooga soo daraya, wax kale ha u dhaweynin. Wuxuu maaragtay wax ina maaragtay laga dhergo looma baahno, maadaama habeen ay tahay. Casho fudud ah, haddana wax tayo leh, caloosha maaragta socodsiinayso, maasha Allah, ka dhigayso, jirkaadana waxtar ulo fitamiinal siinayso, borotiinka helayso, maasha Allah, aana kugu qaadanaynin 30 daqiiqad, aa kortaagnaanaynin jikada, kala tuurayso insha Allah. Cuntada xaajiga maasha Allah aan kasoo saaray, aan kasoo tuuray. Dee waa ku kaa walaalayahay qaaliga, waa nila jeclaaday. Wax walba aan maaragtay gurigayga ku sameyn aan nila share gareeyo, inigana shareta iyo like nigala baqeelina. Shareta iyo like ayaa wax noo taraysaa. Ukuntii cusbadii ayaan ku daray insha Allah. Haddana filfisha ayaan ku daray. Filfisha markaa bujinayso, qaybteeda yaryar maaragtay duleelahaasay kaaga fakanin, macnaha halkaa ka shubo, qaybta kale ku shubanin. Xarbisada ayaan soo qaaday, waan qasaaya, ayadana aan isku qasaaya insha Allah. Waxoogaa cadin cadin markay ii noqoto, alaabaha kale kusoo darsanayaa. Sidaas aan u qasaya insha Allah. Markaad qasaysidna xoog inaad u qastid waaye, sidii keega loo qasaayo camal aad u qasaysaa insha Allah. Sidii keega camal inay kaa noqotona lama rabo, ukunta caadiga la karsanaya inay noqotaa la rabaa, maasha Allah. Marka waxaa salaatada ugu darayaa, maxaan ka rabaa inay maaragtay wuxuu hal mar la cuno, hadhow salar gooni u jarjar, alaabo kala samee, inaan la keenin hal mar wixii jugjug meeshaa jiif ayaa la dhahaa, ma fahantay? Jugjug meeshaa jiif. Halkaas ayaan ku sameynayaa. Haddana waxaan ku daray basasha, haddana waxaan ku darayaa salaatada ama salarka insha Allah. Alaabteeda dhan way wadataa. Marka hadhow markaad cunayso, wax aad kusoo dardarsanayso maba lahan. Kijibtaada ku miiro, waxyaalahaada kale oo casho ahaan aad u samaysanayso kula cun, wax walba ma diideysaan ku dhe, maasha Allah, kusoo baxaysa insha Allah. Waa ku kaas ahay asxaabta. Markaan kasoo dejiyana insha Allah waa ini tusi doonaa. Daawasho wacan insha Allah. Hadda waan bogay asxaabey. Markaan hadda bogay, waxaan sameynayaa alaabtaan ku shubani lahay ayaan waxo yaroo saliida aan ku dardarsanayaa.
Waxyaala saliidaan saa ugu dadaaranaya, wax yaraan saa uma marinayaa. Haddaa rabto bur iyo saliid waa iskula marin kartaa, laakiin ana hadda bur ma marinayo, saliid bisaan saa u marmarinaya. Geesaha dhanaa ka marmarinaysaa, waxay kaaga reebeysaa inay ukunta kaaga dhedhegto, maadaama salar iyo wax lagu dardaray inay kaaga dhegdhegin, hadhowta ay kasoo fuq waayso. Maarataasay kaaga celinaysaa oo ay ku tar sameynaysaa saliidda. Haddaad maaragta ka maarmi kartana waxaa ku darsani kartaa tan maaragtay fafalka lagu bubuufiyo maalin hore inay tusaayay mishinta, taasna waa ku sameysani kartaa, laa mushkila. Asxaabta, waa kaas ah. Haddana waa kusoo shubayaa. Markaan kusoo shubo, ovenkana waan sii daartay, 120 ayaan u geystay kor iyo hoos. Insha Allah yayna kaa gubanin, kor iyo hoosba 120, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana waan kusoo darsaday, ovenka ayaan gelinayaa. Markaan ovenka geliyo, insha Allah waan arkaynaa say noogu soo baxdo. Waa kaasaa, kulli waa kusoo wala shubee. Saasaa waxoogaa ugu sisikine, fargeetada qaaday, saasaa ugu sisikine, waa isla simee, macnaha salarka inuu hoos u degaa la rabaa. Maasha Allah uu kusoo baxo insha Allah. Waxaan rajeynayaa alaab qurux badan oo maasha Allah indhaha u roon inay nagu soo baxdo, casho wanaagsan noo noqoto oo qof walba cuni karo insha Allah. Waa kaasaa, insha Allah wanaagsanay kusoo baxaysaa. Daawasho wacan. Maasha Allah, maasha Allah, cashadeeni maanta saana inagu soo baxday, qoodo qoodo romaatiis insha Allah. Waa kaasaa, casho fudud oo waxyar ah aad kasoo turtay, hadhowtina miiska markaa keentana maasha Allah indhaha maaragtay caajabinayso. Cagaarkaas asxaaba, insha Allah dib ayaan iigu soo gelin doonaa asoo sameynaya insha Allah, soor ana ku sameyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dalabaad lasoo codsado waaye. Cagaarkaas dib ayaan iigu soo gelin doonaa induu Ilaahay ogolaado insha Allah. Cagaarkaas yar halkaas soo dhigo. Roodhiga maaragtay cashadii maaragtay Yurubta saan weeyaan insha Allah. Wax weyn looma baahno. Soomaaliya markaan joognay cashada wax fiican wax badan aan karsani jirnay, laakiin halkan waxaa waye cunto haddaa habeen cunto ku dhamaata, hawdaadaa kacda. Cunto badan haddaa cuntid, halahanaad cunee kaa badan maasha Allah. Wax walba Ilaahay hadduu kuu barakeeyo way fiicnaanayaan maasha Allah. Asxaabteeda, sidaasaan iigu talagalay maanta. Haddaad ka heshaana waad ka heshaan, haddaad ka helina commentiga iigu soo qora sidaan iiga bedelo. Cashada jeceshahay hoos iigu soo qori kartaa, cashadaasaan jecelahay isoo samee insha Allah. Aniguna waa isku dayayaa, waan kuusoo sameynaa. Haddaan garanay waan garanaa, haddaan garanay waan isku soo dayayaa insha Allah. Waa kaas. Haddaa hadalkayga fahmin, aad i fahmin, waad iisoo qori kartaa luuqa: "Walaalay, ma fahmin, iigu soo celi." Dhib malaan insha Allah. Wax walbaba iisoo sheega insha Allah, kala xishoonina. Halkaa waxaan ku haystaa roodhi, roodhiga madow oo qamadida laga sameeyey. Halkaa waxaan ku haystaa alaabta haday soo sameyneynay, moosaan kusoo jarjaray, maaragtay apple-ka, tufaaxaan kusoo jarjaray. Nin walba dooqiisa soo cunayo asaa yaqaana soomaan. Shaaxayga Herbalifeka, biyahayga dacarta, maasha Allah. Waa kaasaahe. Saa haddaa ugu samaysay xaajigaada, saa haddaa ugu samaysay maasha Allah. Cagaarka wax sameynaya, cagaarka maxaad usoo dhigta abaayo? Waa la yaaban tihiin, dhib ma lahan. Cagaarka waa niiga dhisaaya, sidana u samaysan kartaa cagaarka. Me halkaa malmalaata iyo maaragtaye jukulaata iyo waxyaalo meesha ha mamarin lahayd, ama roodhiga kan la marmariyo saftiga iyo baxas aad mamarin lahayd, calooshaada habeenkii wax socodsiinaya waa cagaarka le. Cagaarkaasaa oga dhiganaysaa maaragtay waxyaalaha malmalaatada iyo la marmarinayay. Subaxiina haddaa saan ka dhigata, habeenkina saan ka dhigata, cashada quraac iyo cashaba oo maaragtay cagaarka ku samaysid, calooshaada ma istaagaysa, calool istaagna kama calaacalaysid. Xaabtaa intaasaan iiga faa'iideynaya, ka faa'iidaysi wacan. Cadaanka saa-id u isticmaalaa, quraac iyo casho way ka dhigtaana. Innaga maxaa noo diiday? Qalaalan leh caloosheena gelinaynaa. Waa kaasaa, ukuntiiaan soo korsaaray, haddana roodhigaan soo korsaaray. Waa kala jaraysaa, laba deel ayaa ka kala dhigaysaa, laba gobol macnaha. De waa kakaa, markaan kala gooyana noocaasay kusoo baxday insha Allah biidni Illahi alkariim. Kheyr iyo wanaag iyo sharaf iyo xishmad aan iiga tegayaa. Intaan hawada iskula kulmaynana waxaan iiga tegayaa daawasho wacan iyo daawashadiina aada ugu mahadsantihiin intaad i daawanaysiin, intaa comment iisoo qorayaan, intay maaragtay cuntadeeday kusoo hambalyeynayaan, waxyaalaha aniga soo bandhigo ee jecel mar walba ila jecel wanaaga iyo kheyrka iyo maaragtay Ay soo duceeyo. Aad baan iigu duceynaya, aad baan iigu hambalyeynaya dhammaantiinba, aad baan iigu mahadcelinayaa. Maasha Allah, gabdho wanaagsan, walaalo wanaagsan, aan caadi inaan kala dhicin aad tihiin. Ilaah niigu wado, jazaakallah khayr. Waxaan iiga tegayaa sidaasi amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaanillah.